Allah u naxariistee, mid ka mid ah salaadiinta caanka ah ee Somaliland ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo ka mid ahaa hormuudka odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Haddaba taarikh nololeedka suldaanka Suldaan Maxamed iyo weliba haddaba raalli dhegeystayaal, haddaba taarikh nololeedka Suldaan Maxamed iyo weliba doorkiisii arrimaha dhaqanka ayaan ka wareysanay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, wuxuuna u warramay Axmed Mursal Xuseen.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa su-aashiina inaan tacsi halkan uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee magaciisa taqaan, ee muuqiisa taqaan, gaar ahaan dadka Somaliland, gaar ahaana qoyskiisa inaan tacsi u diro oo idhaahdo samriyan Allah naga siiyo, marti la jeceliyana Allah ka dhigo. Intaa markaan ka gudbo, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir nin weyn buu ahaa, Allahu naxariisto. Shaqada suldaannimadaan isku soo gaadhnay, laakiin nin iga weyn oo aabahay ay wada shaqayn jireen buu ahaa. Qiyaastii waxaan ku qiyaasi karaa nin dhowr iyo 70 jira inuu ahaa oo aan 80 kana gaadhin, 70 kana dhaafay. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir waxa la caleema saaray ama suldaannimada loo dhiibay oo uu aabihii ka dhaxlay toddobaataneeyihii 1975-kii qiyaastii, oo aabihii Suldaan Cabdiqaadir uu geeriyooday, Allah u naxariistee. Suldaanku wuxuu kasoo jeedaa boqortooyo faadheer oo boqortooyooyinka Soomaalida ugu dheer, ilaa sideed sagaal tirsada. Taariikh ahaan waa telefoon oo de wax badan la soo la sheegi kari maayo oo deg deg bay noqonaysaa, in la ururiya bay noqonaysaa, laakiin waxaa ka soo qaadayaa nin inuu ahaa Soomaali wada taqaano oo aan ku koobnayn qoyska boqoraday oo keliya aan ku koobnayn. Salaadiintu waa laba: kuwa ku kooban qoyska ay reerku boqoradeen iyo kuwo caam noqda. Markaa ninkaas Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Allah u naxariistay, caawa marxuumka ah, wuxuu ahaa salaadiinta caamka ah buu ahaa.
Waa tahay. Intaad ka og tahay, Suldaan, markaaynu eegno dhanka qoyska, imise caruura ayuu ifka uga tegay suldaanku?
Suldaan Maxamed wuxuu lahaa xaasas badan. Caruurtiisa maalin aanu israacnay oo inaanu dhalay aanu wada soconay ayaan weydiiyey, warna carruurta waa miso? Waxaan u malaynayaa, ma hube, in 21 caruura ii sheegay inuu dhalay oo rag iyo dumar markaa wada nool ay ahaayeen.
Waa tahay. Maxaa lagu xasuusan doonaa Suldaan Maxamed marka la eego howlihii dhaqanka ee muddada dheer uu ku soo jiray?
Horta waxaa lagu xasuusan doonaa oo ugu weyn qofka in uu hal adag yahay, ku dhacna leeyahay, qalad iyo sax wixii maskaxdiisa ka soo go-ana. Somaliland oo sidaa usoo wada joogto markuu doono tegi jiray Carta, markuu doonana soo noqon jiray. Nin aan cidna ka biqin, cidna ka haybeysan buu ahaa oo go-aanka caqligiisa kasoo fula uun ku dhaqaaqi. Dhiiranaan baan anigu ninkaa ku sheegi karaa, nin dhiira inuu ahaa ayaan ku xasuusan karaa.
Marka la eego nabadayntii Somaliland, ma jirtaa waxyaabo si gaar ah loogu xasuusan doono suldaanka oo uu gacan ka geystay?
Haa, way jirtaa. Waxaa lagu xasuusan karaa dagaalkii sokeeye ee 94-kii Somaliland gudihiisa ka dhacay. Wuxuu hormood ka ahaa raggii haddana dib inay nabadi u dhacdo go-aanka ku qaatay ee soo noqday. Isaga iyo beeshiisuba go-aanka ay qaateen, gartay inay dowladnimada Somaliland dib uga dhisaan, dadkii ay islaayeenna ay dib u heshiiyaan iyo dowladdii ay islaayeenba ay dib ula heshiiyaan, isaga oo halkaa ciidankii iyo raggiiba ku wareejay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu markaa madaxweynaha ka ahaa. Waa go-aan taariikhiya buu ahaa oo la xasuusan karo oo u suntay Suldaan Maxamed iyo raggii la shaqaynayay maalintaas. Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa barnaamijkii hubka dhigista ee Somaliland. Wuxuu hormood ka ahaa salaadiintii beelahooda iyo ciidan beeleedyadii aanu la soo galnay dalka ku wareejiyey dowladii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ka mid ahaa.
Suldaanku muxuu uga duwanaa odayaasha dhaqanka ee kale ee Somaliland?
Waxaan odhan karaa shaygan mawqifka ah ee isaga uu abuuranayo ee aan wax loo yeedhinaynin buu kaga duwanaayo. Nin fikir abuuri kara buu ahaa oo composer ah, oo inuu meel kasta wixii ka dhaqdhaqaaq ka jira Itoobiya wuu la socday, waxa kaluu la socday Soomaaliya xaaladaheeda wuu la socday, guud ahaan caalamka wuu la socday. Nin aqoon lana wuu ahayo, muu ahayn nin isagoo reer miyiga laga dhigay suldaane, nin isagoo iskuulara oo dugsi sare ka soo baxay oo kasoo shaqaystay carabaha oo u dhoofay oo reer magaal ahaa oo dibadaha tegay oo dowladda usoo shaqeeyo, civil service, waxyaabo badan buu kaga duwanaayo. Muu ahayn nin dhaqan oo keliya, nin wuxuu ahaa aqoon-yahanana wuu ahaa.